Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay bandhiga caalamiga ah ee buugaagta, waxaana ka soo qayb galay 16 dal oo ay ka mid ahaayeen dowladaha ay Somaliland jaarka la tahay. Munaasabadda ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay qorayaal daayaryar oo isugu jira gabdho iyo wiilal, siyaasiyiin, aqoon-yahano, xildhibaano iyo badiba haldoorka kala duwan ee bulshada. Bandhiga caalamiga ah ee buugaagta oo sanadkii hal mar ka dhaca xarunta dhaqanka ee Hargeysa ayaa sanadka ka duwanaa sanadadii hore, waxaana laga dheehanayay sanadkani waxyaabo ka duwan sanadadii hore. Ugu horeyna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa madashaasi furay.
Waktigii la bilaabay waxay 2008-dii, waa 11 jeer, waa 10 sano la odhan kara. Waxaan odhan karaa waa 10 guura u dhamaatay baa is odhan karaa. 11 jeer baa la qabtay. Aad iyo aad wax u qiimo badan weeyaan. Waxaan idinku ducaynaa anagu in idiin furno oo halkaas soo taagay inay book fairkii saacadda laga bilaabay inuu furan yahay oo shaqadiina qabsataan. Cid alle cid kasta oo ka caawisay runtii, marka laga tago xukuumadda, cid kasta oo ka caawisay hay'addani inay hawshan hirgasho, aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahadnaqaynaa. Waxay runtii wax badan u soo jiidaysaa maanta waddada dheer ee aan ugu jirno in dalkeena la aqoonsado. Wax weyn bay ka taraysa hawshani. Intaasoo aqoon-yahan oo caalam ka timiday waxay noqon doonaan dad markhaati ka ah Somaliland jiritaankeeda iyo in tahay dal maanta iskiis cagahaysa ugu jooga oo de facto country ah ayay muujinaysaa. Taasi way soo jiidaysaa. Waxay bartay maanta dad badan bay baraysaa Somaliland waxay tahay, caasimadda Hargeysa waxay tahay, sida u nooshahay Somaliland, nabadgelyada ka jirta, deganaanshaha ka jira, dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta. Taasay dhammaanteed runtii ayay waxyaabaha soo jiidaysa ka mid tahay furitaanka shirkani ama book fairkani.
Intaa kadib telefishinka Eryal ayaa shucuubtooda la wadaagay dhalinyaradii iyo mas'uuliyiintii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay munaasabadani.
Waa markii ugu horreysay aan Somaliland ku soo bandhigno carwadana ka soo qayb galno. Wallaahi aad baan ugu faraxsannahay, waayo waa carwo qiimo leh, waa carwo weeyaan.
Haddaan ka hadlo waxa weeye su'aasha walaalkii Cabdisamed Girre weydiiyey ee ah waxa weeye maxay kaga duwan tahay madashan madalihii hore. Horta waxa weeye isku mid maaha tan iyo 2009, sanadba sanadu ka duwan yahay, ka dambeeya maxaan dhahay uu ka duwanaa. Sanadkana sanawaadkii hore ama sanadkii ka horreeyay wuxuu kaga duwan yahay waxa weeye dhismo fiican oo soo kordhay iyo naadiyo fara badan oo yimi iyo bog fara badan oo waxa weeye soo kordhay iyo waxa weeye guestiska ama ergeyada la soo marti qaaday oo ergeyadii hore maxaan dhahay ka duwan, iyo maxaan dhahay weliba dee naadiyo fara badan oo ka soo qayb.
Furitaanka maanta carwada caalamiga ee buugaagta Hargeysa waxay nala jooga dad badan oo ilaa labaataneeyo dal ka socda oo shisheeye ah. Taasay kaga duwan tahay runtii. Maanta waxaa jooga kumanaan reer Somaliland ah. Waa fursad ka ballaaran haddaan si gaara u qaban lahaay oo kale. Jaanis aad u weyn weeyaan.
Waxay igu kalifay inaan qoro hantida qura dalkeenu haysto waa dhalinyar. Markaan arkay dhalinyarteena soo u dhaqmayaan iyo dhalinyarteenan hantideena dalku haystay say u dhaqmayaan, qaar u fikiraya, qaar aan u fikiraynba. Kuwii u fikiraya inay malaayacni yani inay malaayacni qaad la fadhiyaan meelahaas, kuwii u fikirayna cid hadhow doole saaciday waayeen ku qasab noqotay inay iyagiina iska fadhiistaan, ayaa waxay ku qasab noqotay igu kaliftay inaan buugan qoro, yacni si aan isbeddel wax isbeddel yar iskugu dayo inaan isbeddel ku sameeyo dalka.
Maxay ahaatay, halkan waxaan joognaa Somaliland Review, waa magazine cusub oo soo baxay, maxay tahay, sanadkan la jaan qaaday. Kii ugu horreeyey wuxuu soo baxay January, kii iminka ugu dambeeyeyna July. Marka meesha way yaalaan kulligood. Waxa weeyaan waa warbaahin runtii, laakiinse nooc cusub ah oo aanan hore, maxay tahay, u samaynin. Awal waxaynu naqaanay newspaperada ama journaalka iyo TV-ga iyo de Radio Hargeysa. Kan laakiinse waxa weeyaan waa buug weeyaan qaran leh oo muddo oolaya koobsanaya markaa wax alaaliya wixii warar dhacay oo kale ee waddanka ka dhacay iyo, maxay tahay, dadka aynu la nahay saaxiibka Somaliland ay saaxiibka la tahay ee cilaaqaadku iska keen dhex galaan. Marka waxaanu wararkaasoo weliba u badan luuqadda afka Ingiriisiga. Reasonkaanu Englishka ku dooranayna waxa weeyaan sababtu dee warbaahinteena oo dhan baa Af Soomaali ku soo baxda. Marka waxay u muuqataa inaynu inagu isu warranno, laakiinse waxaan go'aansanay annagu inaanu soo saarno warbaahin caalamkana u warramaysa. Marka Somaliland Review wuxuu focuskiisu yahay oo uu xoog aanu saarnaa wararka fiican ee ay u baahan yihiin inay ogaadaan dadka aan af Soomaaliga ku hadal ama reer Somaliland ka baxsan xuduudaheeda.
Marka macno jaraa'idoo kale u soo baxaya, laakiin luuqadiibuu ku qoraya Englishtii, wuxuu xisaabsan yahay qaybtii maxay tolay warbaahintaad xisaabsan.
Qaybtii warbaahinta ee qoraalka weeyaan runtii, maxay tahay, daabacaadda.
Warqadiisu wuu adagyahay, waa sidii buug oo kale, waa afar iyo maxay ahayd, waa 48 page buu ka kooban yahay. Waxa uu ururinayana waa xogtii markaa dhacday, dhowrkii wiigba mar buu soo baxaa. Marka maaha wax maalin kasta soo baxaya ama wiig kasta soo baxaya, waa dhowrkii wiigba. Marka wararkii dhacay, axaadiistii dhacday oo dhan oo falanqaysan ayaanu soo tabinaa.
Ma aday kugu dhalashay markaa fikraddan mise cid kale ku dhalatay hal abuurtay?
May, fikraddan aniga bay igu dhalatay, anigaana maxay ahayd garhwadeen ka ah, anigaa ka ah tafatiro guud. Waxaa jira tiim ila shaqeeya. Wararka badankooda maxay ahayd waxaa soo qora dadyow khaas u ah ama aqoon dheeraada u ah eriyooyinka ay ka hadlayaan, ama ha noqoto maxay ahayd dhaqaalaha, ama ha noqoto caafimaadka, ha noqoto arrimaha dimuqraadiyadda. Yani qof kastaaba eriyadu khaaskiisa aqoontiisu tahay ayuu si maxay ahayd qoto dheer uga waramaa. Waxaanu hada jeer isku daynaa wararka muhiimka u ah in laga ogaado Somaliland ee maxay ahayd positive-ka ah.
Horta carwadan waxaan u aqoonsanaya inay ka mid tahay dhacdooyinka ugu waaweyn ee Somaliland ka dhacaa sanadkiiba hal mar. Waa carwadii 11aad baan filayaa. Sanad walba sanadka ka dambeysa way ka soo ballaaranaysaa, way ka soo xoogeysanaysaa. Dadkuna muhiimadda ay leedahay way fahmayaan, dowladduna muhiimadda ay leedahay marba mar ka dambeysa way soo fahmayaan. Waxaana soo kordhaya saameynta ay bulshada ku leedahay iyo horumarka dalka. Bini aadmigu horumarkooda waxaa fura u ah aqoonta, aqoontana waxaa fura u ah akhriska.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Giire, telefishinka Eryal, xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa.